Aliko Dangote oo noqday Afrikaankii ugu horreeyey ee hantidiisu gaadho 30 bilyan oo dollar. Sidee ayuu ninkan ku gaadhay heerkan? Maxaase sir ah oo ku duugan guushiisa ganacsi? Aliko Dangote wuxuu ku dhashay dalka Nigeria sannadii 1957-dii magaalada Kano, kaasi oo ka soo jeeday qoys ganacsiga caan ku ahaa, waxaana ku dhiirigeliyey awowgiisii Alxasan Dantata oo isna ahaa mid ka mid a ganacsatadii ugu taajirsaneyd xilligii hore, gaar ahaan galbeedka Afrika. Dangote ganacsigiisa wuxuu ku bilaabay isagoo da'yar, isagoona iibin jiray bariis, sonkor iyo cuntooyin kale si uu u dhiso sumcaddiisa ganacsiga gaarka ah. Sannadihii 1980-meeyadii ayuu asaasay Dangote Group, oo markii hore ahayd shirkad ganacsi oo soo dejisa badeecooyin, balse goor dambe ayuu go'aansaday inuu sameeyo wax soo saar gudaha dalka ah si uu u beddelo badeecooyinka dibadda laga keeno. Tallaabadaas uu halkaasi u qaaday waxay dhalisay Dangote Cement oo maanta noqotay shirkadda sibidhka soo saarta ee guud ahaan ugu weyn Afrika oo dhan. Shirkaddaasi oo ka howlgasha waddanno badan oo Afrikaana. Mar kale Dangote intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2020-kii wuxuu ballaariyey ganacsigiisa shidaalka, sonkorta iyo bacriminta beeraha. Warshadiisa shidaal ee uu ka dhisay Lagos, Nigeria waa mid ka mid ah kuwa ugu weyn caalamka, waxaana la qiyaasaa inay maalinkii soo saari karto 650 foosto oo saliid ah. Sidoo kale wuxuu hadda dhagax dhigay warshadda bacrimineed ee beeraha, taasi oo noqonaysa midda ugu weyn, taasi oo kor u qaadi doonta wax soo saarka beeraha Afrika. Sida ay qortay Business Insider Africa, kuwaasi oo sheegay inay hadda hantidiisu gaadhayso 30 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa Afrikaankii ugu horreeyey ee gaadha heerkan. Waxa kale oo uu caan ku yahay inuu yahay qofka ugu weyn ee abuuray shaqooyinka ugu badan ee gudaha Afrika, iyada oo ay kumanaan qof ka shaqeeyaan gudaha warshadihiisa. Dangote keliya ma aha ganacsade, sidoo kale waa deeq-bixiye weyn, isagoo asaasay Dangote Foundation, taas oo ka shaqeysa caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka saboolnimada. Sida uu qorsheynayo mustaqbalka dhow, wuxuu rajaynayaa inuu ku fidiyo ganacsigiisa guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan iyo xitaa suuqyada caalamka. Aliko Dangote waa tusaale muujinaya sida halgan, qorshe iyo adkaysi ay qofka u gaadhsiin karaan guulo aan la qiyaasi karin. Markaan dib u eegno nolosha iyo halgankii Aliko Dangote, waxaynu aragnaa inay guushu aysan ku imaanin si fudud. Guusha maalqabeenkani waxayna baraysaa in Afrika aysan ahayn qaarad keliya khayraadka dabiiciga ah leh, balse ay tahay meel ay ku dhashaan maskaxyo hal-abuur leh oo awood u leh inay beddelaan dhaqaalaha adduunka. Waxaynu ka faa'iidaynaa qisadan in haddii la helo qorshe, dadaal iyo dulqaad, aysan jirin waxaan la gaadhi karin. Maanta magaca Dangote ma aha keliya mid la xidhiidha lacag ama warshado, balse waa astaan muujinaysa isku filnaanta, himilo iyo horumarka Afrikaanka. Waxaynu ka baran karnaa inaysan da'yartu sugin gargaar uga imaada galbeedka, balse iyagu abuuri karaan fursado iyo shaqooyin.